Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa timir loogu talagalay dadka jilicsan ee ku dhaqan magaalada Berbera ka guddoomay shirkadda Shafa Alnahda ee gacanta ku haysay dhismaha dekedda magaalada Berbera. Maamulaha guud ee shirkaddaasi ayuu ka guddoomay ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, hadallo mahadnaqana halkaasi uga soo jeediyey.
Maanta waxaan halkan dowladda hoose kala wareegnay deeq timir ah oo loogu talagalay dadka masaakiinta ah ee degan magaalada Berbera oo naga soo gaadhay shirkadda Shafa Anahda, gaar ahaan mudiirka ugu sarreeya Maxamed Naasir. Deeqdaa timirtaasi waxay dhan tahay 750 kartoon oo u dhiganta 6000 oo kiilo oo timir ah. Aad baan uga mahad celinaynaa. Timirtaasna waxaanu gaadhsiin doonaa dadka loogu talagalay degan xaafadaha magaalada Berbera. Runtii shirkadda Shafa Anahda waa kuma koobna oo keliya dhisidda dekedda, waxaa kaloo ay qeyb ka tahay mashaariicda iyo brojekyada qaar ka mida. Waxaa xasuus mudan in masaajidkii Hindiga ay qeyb ka yihiin dhisidiisa oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo shirkadda Shafa Anahda iyo mashaariicda kale ee horumarineed. Intaba waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, iyagana waan u mahad celinaynaa, waanaan ka guddoonnay timirtaasi. Maanta wayna soo gaadhay. Waxaan halkan kula wareegay anigoo ka wakiila guddida fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maamulaha guud ee shirkadda Shafa Alnahda, Aniil, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ay ka qayb qaadanayaan sidii ay u caawin lahaayeen dadka jilicsan. Shirkad ahaan anugu waxaanu mar walba berber taagannahay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera iyo qaybaheeda kala duwan. Bulshadana waxaan leeyahay Ramadaan Kariim.
We wish all community members Ramadan Kareem.
Mucaawanadan timirta ayaa waxay dhammayd 750 kartoon oo timir ah oo lagu wareejiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.